Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, seetiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaaha ku mahadsan, Ilaahayaa mahad iskale hawada dib isu sukayna celiyey. Alxamdulilaah. Intii naga jiraan Allah noo caafiyo, intii naga dhimata Allah naxariisto, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiye, oon aniga adigaba ka mid nahay. Walaalayaal, waad ujeedaan xaaladda meesha jirto. Ayaamahan iyo ayaamahan bas Soomaalida waxaa ku badatay xanuunadu, way bateen, mucjisooyinku way bateen, dhibaatadu way badatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinkan socdo, aanfooyinkan socdo, xanuunadan tirada badan oo socdo, waxaan maaragtay aad iyo aad adduunka ugu soo batay ee haddana Soomaalida maaragtay aad hadda rafaadka ugu haayo, Allah naga qabto. Dhibaatada Allah naga qabto, mucjisooyinkan tirada badan Allah naga qabto. Waan dambaawnay Soomaaliya, waa la dambaabay, bini aadanaa layaa, 24 saac baa la dambaabaa. Ilaahay laakiin ah loo toobad keeno, Ilaahay oo loo noqdo unbaa looga bixi karaa. Xanuunkana dembi dhaaf Allah nooga dhigo, intii jiran Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo, Ilaahay usha dhexda hooga qabto. Intaasna Allaha maaragtay shaydaanaan bukoonin, horta waa la bukoonayaa, shaydaan ayaan jiranin. Qasab qof bini aadana waa inuu bukoodo. Midda kale, jirada iyo caafimaadka waa inaan intaba aan ku shukrinaa. Haddaad caafimaad qabto ku shukri, haddaad jirato shukri, ku shukri Ilaahay, ku shukri. Nimco kastana nusqaankeeda leedahay. Shala markii la caafimaadka la qababa maaragta waa la boodboodayay, marka meel yarna xanuuntana saasaan u daciifsanahay, u dhibaato maaragta u tabar yarnahay. Ilaahay tabartayna nama tuso. Alxamdulilaah, aamiin yaa rabbi. Hadda gabadhan walaashayn ah wiil baa ka jiran, waa Raxma Roosa, u taqaanin fanaanada caanka ah. Fanaanada caan gabadhan waa fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed oo aad taqaanin, Soomaalidu aada u taqaano. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu caafiyo cunugaada xabiibti, ilmaha yar Allah kuu caafiyo, aamiin yaa rabbi. Hooyo kasta waan dareemi karnaa, waa hooyo, hooyana waa dareemi karnaa say u xanuunsanayso ilmaha yar. Ilaahay ha u caafiyo. Ayada inta muslim ilma ka xanuunsan yihiin oo dhanba, ayada keliya ma aha, way badan yihiin, adduunyada dacaladeeda ku kala daadsan yihiin. Allah u caafiyo intii wax qof ka xanuunsan tahayba. Ilaahay waxaan u baryaa rabbi raxmaanka inuu Ilaahay u caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega oo usoo degdego, laakiin aan ka degdegin Ilaahay ha sii, aamiin yaa rabbi. Aan dhegeysano bal walaalahaynaa soo tabiyey Nimca Indho iyo maaragtay yarkan aan dhegeysano bal insha Allah. Ilaahayna waxaan u baryaynaa, waxaana weydiisanayso waa duco, inaan u duceey doono insha Allah aan rajeynayaa.
5 daqiiqo kabacdi baan helay soo neefsanay, ma neefsanayo, baash neefta ugu jirta. 5 daqiiqadood iga maqnaa, 5 daqiiqadood kabacdi baan helay soo neefsanay.
Subxaan Allah.
Maanta hooyo walba way dareemaysaa xanuunkeeda, ilmaheedu halkaa saaran inay xanuun miiran tahay. Waxaan ogahay malaa inaad usoo duceysaan Raxma Roos wiilkeedii yaraa Nasri.
Iga raali noqda.
Raxma Roys oo ah fanaanad caan ka ah dhammaan geyga Soomaalida ayaa xaalad halis ah waxaa ku jiro wiilkeedii. Haddaba Raxmo oo runtii ilintu ay ka dhamaatay kana waramayso xaaladan musiibada ah ee marle aragga ah, taas oo mar qura wiilkeeda qabsatay oo aan horey loogu talagelin, ayaa waxay iska soo duubtay muuqaal.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Subxaan Allah, aan hore loogu talagelin.
Kamid tahay Nasteexo Indho ayaa kasoo hadlay xaaladda cunugan xanuunsan ee dhashay Raxma Roos. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan runtii naxdinta igu abuuray. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta u gaaro ayna ugu duceeyaan in gabadhan Raxma Roos uu cunugeeda Ilaahay caafimaad degdega u siiyo, maadaamay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in loo soo duceeyo.
Ilaahay ha u caafiyo Rabbi raxmaan. Si loogu duceeyo. Aamiin,
Haddaba sidoo kale nagu soo biir oo kamid naqo asxaabteena adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambeelkan u furanaya. Oo runtii ah mid murugo badan ayaa qabsatay gabadhan lagu magacaabo Raxma Roys. Raxma waxay kamid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo dhammaan geyga ay Soomaalida degto.
Ilaahay ha caafiyo.
Hase yeeshee xaaladan musiibada ah ayaa mar qura qabsatay kadib markii wiilkeeda oo caafimaad qabay
Maalinba waa nooc adduunyadu.
Ay meel halisa gaartay. Haddaba bal aynu isla daawano Raxmo iyo sidoo kale Nasteexo Indho oo ka warbixinaya xaaladda ugu dambeysay ee wiilkan yarka ah. Haddaba daawadayaal, u duceeya gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena.
Weeyaan maalino waa dhibaato. Inankayga oo iska ayaan shalay Facebook ku arkay, wax ku dhacay ma garanayaan.
Wuxuu ku jira ICU, life support, ma neefsanayo, baash neefta ugu jirta. Aabihii magaalada jooga, Axmed, wiinankaaga life nool iyo life u dhexeeya, iyagaa u neefsanaya, ma neefsan karo, wadnaha istaagay. Bal markaa maskaxda wax ka gaareen ala igu soo duceeya Soomaaliya, waynankaygi nafsida
Ilaahay hoo caafiyo, maskaxdaa wax ka gaarin bay leedahay. Neefti baa ku dhegan, ma neefsan kariyo, wadnuhuna wuu istaagay. Aabba kasta saasaa loo raadinaa markuu ilmuhu wax noqdo. Allah ilaahayo aabbayaasha Soomaaliyeed, ilaahu aabbayaasha Soomaaliyeed khayr sii rabbi raxmaan. Mid kastoo ka maqan yahay ilmihiis.
5 minute bay iga maqnaa, 5 daqiiqadood bay iga maqnaa, 5 daqiiqadood ka bacdi baan helay isagoo neefsanay.
Isagoo neefsanayn baan helay leedahay.
Markii caruurta igu yaraa.
Oo ka ilmaha ugu yaraa, miskiin. Ilaah u caafi rabbi raxmaano.
Maskaxda wadnaha istaagay, maskaxdana waxaa ka gaaray, igu soo duceeyo.
Allah ilaah u caafi, Allah ilaah u caafi rabbi raxmaano.
ICU ku jiraa, meesha nolosha life supportka. Ducaan idinka baahnay maanta.
Meesha khatarta ku jiraa.
Waxaan idinka baahnay waa inankaygii oo iga
Allah ilaahayo. Allah, aabba kasta markii dhibaata timaado gadaal unbaa laga raadiyaa. Allah aabbayaasha ilaah khayr si rabbi raxmaan.
Marka ii wacdeen ma garanayno fiirsi fiirsi noloshiisa weeyaan, waa igu soo duceeya.
Allah ilaahay ha ku caawiyo xabiibtiya, ilaahay ha ku caawiyo, ilaahay ha ku caawiyo xabiibti, ilaah ku caafi, aamiin aamiin. Ilaah u caafi rabbi raxmaano, ilaah u caafi, adaa caafi kara rabbi raxmaano, ayada inta muslim.
Maanta yaa rabbi yaa raxmaan, maanta maalin kale igu dhigayaayo, wax ku dhacay ma naqaano ilaahayo, waxaa ku dhacay iyaguna ma garanayo, aniguna ma garanayo. Axmed baa isira baa iso. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay baa sida meesha dhimashada ku jiraa, ICU meesha la yidhaahdo qofku markuu Ku jiraa.
Meesha khatarta ku jiraa.
Iisoo duceeyo walaalayaal, maanta ducada iga baanay waa ilkii igu yaraa caruurta. Wax ku dhacay ma aqaano, iguna ma yaqaanaan. Hooyo, I need a duca from these people, duca isu hooyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum asxaabay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaad usoo duceyseen walaashan Raxma Rose wiilkeedii yaraa Nasri oo aada u xanuunsanaya, ood ka aragteen Snapka inuu life support ku xiran yahay. Isaga iyo teena iyo tiisuba Ilaahay maanta uu u simanto maanta.
Aad iyo aad.
Allaa og.
Ma la ogo.
Laakiin aada looga dareernayo. Waxaan rabaa qof carabkiisa la saaran yahay Allah garanaya.
Ilaaha og. Waa waran.
Walaashan Raxma Rose wiilkeeda yarka ilaa usoo duceysaan. Waa saqiir, dembi maleh, adduun iyo aakhiraba da-da uu maanta ku jiro iyo xilligu ku jiro waa mid Ilaahay ka raalli ahaaday. Waxaan leeyahay walaalayaal, usoo duceeya.
Allahu akbar. Ilaah caafi.
Waxa weeye waa quwad bay leedahay. Maanta carabkii la saaran yahay Allah og.
Aad iyo aad.
Usoo duceeyo oo Ilaahay uga barya in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo.
Ilaah qalbiga u deji.
caafiyo saqiirka yarka.
Aamiin aamiin.
Anna waxaan leeyahay Ilaahay habar yar macaan ha ku caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Raxma, qalbigaaga suu jecel yahay Allaha kuu yeelo.
Aamiin yaa rabbi.
Hooyaato maanta hooyo walba way dareemaysaa xanuunkeeda ilmaheeda halkaa saaran inay xanuun miiran tahay.
Waa run.
Waan ogahay walaa, waana kula qaybsanayaa. Ee Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Wax walbana samir baa lagu eegayaa, Ilaahay samirkaaga ku eegayaa. Ilaahay waxaan kaaga barya walaa qalbiga Ilaahay inuu kuu qaboojiyo. Ilaahay saad jeceshaa Ilaahay inuu ilmaha kaaga dhigo. Nasriyo hooyo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay casaawo jallaha ha kaa biibiyo xanuunka ku haya.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa life supportkan Allah ha ka furo oo isagoo caafimaad loo qoslayo guriga Ilaahay kugu soo celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Wallaahi waan damqaday, nabar xun baan caloosha ka dareemayaa. Ilaahay walaal samirkaagaa la eegayahay, samir, ha ooyin. Ha ooyin, maanta ka xun baa adduunka ku dhacda Raxmoon. Ka xun baa ka
Waa run. Dhakhtar baaba haysataa, kuwa kale dhakhtar maba haystaanba.
Calooshaada in Ilaahay ku adkeeyo, caloosha xiro walaal, waan dareemayaa.
Saxaabteeda khayrka badan, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Annaga waxaan wadnaa waa duco, duco unbaan mar walba wadnaa, ducad nagama dhamaaneyso insha Allah. Ha loo soo duceeyo gabadhan, ayadana ha loo soo duceeyo wiilkeeda, Ilaahay ha u caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ayadana sabirkeeda lagu fiirnaa, waa say halkay Nimca sheegtay, Ilaahay midii sabarto Allah ka dhigo oo caafimaadkii hore loo haystaba maaragta markay ku faraxsanayd, xanuunkan waa inay ku maaragtay ay ku sabirtaa oy ogaataa Ilaahay wax alla wuxuu keenay inaad ku sabirtid. Xanuunka Ilaahay asaa keeno, asaa qaado, caafimaadkana asaa ku siiyey, asaadana qaadi karo Ilaahay. Laakiin qalbigeeda ha u qaboojiyo, qalbiga Allah u dejiyo, ilmaha yar Allah u caafiyo. Aamiin yaa rabbi aan leenahay. Wax kaloona qaban karno ducada ahayn malaha. Ha loo soo wada duceeyo Ilaahay inti kurbaysan, inti xanuunsan, inti ciilan, inti dhiban, dhibta Allah ka qaado, ciilka Allah ka bixiyo, xanuunka Allah ka reebo, dhibaatada iyo rafaadkana ee ummadda haysto Ilaahay ha ka khafiifiyo. Ilaahay ku maaragtay dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ilaahay maaragtay ha u gacmo hooriyo, Ilaahay hoose caba hooriyo, Ilaahay usha dhexda ha nooga wada qabto annaga inti muslimiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, haddaa video idin soo gaaro, usii share gareeya si duca badan ay u hesho. Subscribe na la soo saar iyo like, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda maaragta ducadaas ayaan maaragta annaga awoodnaa, waa u duceyneynaa insha Allah. Ilaahay huu caafiyo, hala soo duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad jeceshaa maanta adiga la jeclo walaasha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.